Wararka naga soo gaaraya magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa xaqiijinaya in boqolaal ciidan Itoobiyaan ah ay maanta soo gaareen garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Ciidamadan oo wata gaadiid dagaal iyo qalab militari ayaa u muuqda kuwo qayb ka ah isku dabarid ballaaran oo Itoobiya ay ka wado gudaha Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqan cusub ayaa yimid iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada Itoobiya ay ku sii qulqulayeen Soomaaliya, iyagoo ku andacoonaya inay sugayaan xasiloonida gobolka kana hortegayaan khataraha kooxda Al-Shabaab. Taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya, Birhanu Jula, ayaa dhowaan sheegay in Itoobiya ay muhiim u tahay joogitaanka Soomaaliya si ay ugu hortagto hanjabaadaha nabadgelyada. Arrintan ayaa dhalisay walaac ay muujinayaan dadka deegaanka iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed, iyagoo ku doodaya in joogitaanka ciidamadan uu sii kordhin karo xiisadaha ammaan ee ka taagan gudaha Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa muddo dheer jiray, balse wuxuu dhowaan cirka isku shareeray, gaar ahaan kadib markii shirarkii golaha wadatashi qaran. Khilaafkan ayaa salka ku haya arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka, awood qaybsiga iyo arrimaha maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka waxay ku eedeysay Jubbaland inay diiday ka qaybgalka shirarkii wadatashiga, halka Jubbaland ay ku dooday in dowladda federaalka Soomaaliya ay faragelin ku hayso maamulkeeda iyo doorashooyinka gobollada hoostaga Jubbaland. Arrintan waxay keentay xiisado siyaasadeed iyo ismaandhaafyo soo noqnoqday. Sidoo kale, Itoobiya oo ciidamo dheeraad ah u soo dirtay Soomaaliya si ay ugu qayb qaataan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa si dadban ugu qayb gashay khilaafka Jubbaland. Waxay walaac ka qabtaa joogitaanka ciidamada Itoobiya ee gobollada Jubbooyinka, maadaama xiriirka Itoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu sii xumaaday xilliyadii dambe, taasoo la xiriirta heshiiskii ay la galeen maamulka Somaliland. Dhaqdhaqaaqani wuxuu qayb ka yahay howlgallo ay Itoobiya waddo, iyadoo ciidamadeedu ay muddo dheer joogeen qaybo ka mid ah Soomaaliya, iyagoo sheegaya inay la dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab. Taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya, Birhanu Jula, ayaa sheegay in ciidamadu ay ku sugan yihiin Soomaaliya si ay u sugaan nabadda Itoobiya, islamarkaana ay gacan ka geystaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxa uuna intaas ku daray in joogitaanka ciidamadan uu muhiim u yahay xasiloonida gobolka. Ciidamada Itoobiya ayaa tan iyo bishii hore kordhiyey joogitaankooda, iyagoo soo gelaya qaybo cusub oo dalka ka mid ah. Arrintan ayaa dhalisay walaac siyaasadeed iyo mid amni, iyadoo shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin badan ay dhaliileen joogitaanka ciidanka shisheeye. Waxaa sidoo kale jiro weeraro ay kooxaha mucaaradka sida Al-Shabaab ka fulinayaan goobaha ay joogaan ciidamadan, taasoo xaaladda ugu sii daraysa. Degmada Doolow oo ah meel muhiim ah oo ku dhow xadka Itoobiya ayaa hadda noqotay xarun militari oo muhiim ah, iyadoo dhaqdhaqaaqa ciidamadan laga dareemayo gobollada Gedo iyo Jubbada Dhexe. Itoobiya waxay sheegtay in ciidamadeedu ay sii wadi doonaan howlgalladooda ilaa ay hubiyaan xasiloonida waarta oo ka hana qaada Soomaaliya.